Habeennimadii xalay waxaa xus ballaadhan loogu qabtay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa. Allahu naxariistay halgamaagii weynaa Ibraahim Meegaag Samatar oo ka mid ahaa ururkii SNM iyo aqoon-yahanada Somaliland. Xuska iyo xusuusta loo sameeyey Ibraahim Meegaag Samatar waxaa ka soo qayb galay madaxda asxaabta qaranka, mujaahidiinta SNM iyo qoyska ilmo Meegaag iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey Dr. Maxamed Ismaaciil, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, waxaanay yidhaahdeen:
Mid waddankiisa jecel buu ahaa. Anigu waxaan xusuustay berigii ku jiray secondary-ga ee 1959, 1958 meelaha, Ibraahim wuxuu wax ku qori jiray jaraa'idka, jaraa'idkii Qarni Afrika ee isagoo secondary-ga ku jira ayuu maqaalo waaweyn ku qori jiray oo wadaniya. Intii Camuud iyo Sheekh joogana sidaasoo kale uu qori jiray. Waxay wuxuu ahaa nin ay ku dheehan tahay wadaninimadu jecel oo iska revolutionary buu Ibraahim ahaa.
Ruuxa bini-aadmiga ah waxa uu ka tagaa saddex wax: waa taariikh, waa hanti, waa camal uu Ilaahay hortiisa la tago. Ibraahim Meegaag wuxuu Ilaahay hortiisa la tagana wuu lahaa, taariikhna wuu ka tegey. Lama xuso taajir hebel, meel lagu xuso taariikhda adduunyada ma jirto. Faamilkiisa iyo dadkiisaa xusaa, laakiin waxaa la xusaa qofka taariikhda ummadda kaga tegey.
Ibraahim wuxuu ahaa raggii markii estu kala jabtay shiish iyo qaaq midna muu hayn, wuxuu ahaa SNM buu ahaa isagu. Dagaalkii sokeeyana isagu wuxuu ahaa neutral buu ahaa, Kanaduu joogay. Markii Cigaal loo dhiibana muu xanaaqine, wuxuu ahaa uu taageeri jiray markaasna.
Kusoo kordhay shaksiyadda reerka halganka wax ku lahaa, qaranka wax taray. Wuxuuna rarayaa reer soo tarfuro way fara badan yihiin. Ilaahay dee boqolaalkii hore halgamay boqolaal lamidana hadka soo saara. Ummaddana kaalinta ku jirteen baa laga rabaa halgan iyo tara iyo aqoonba. Ilaahayna ku qarniga faraha badan ee dee ka soo turay boqolaal sidoo kale ayaan Ilaahay u rajaynaynaa isaga iyo wixii mushahidiinta kale Allah u naxariisto. Geli maayo taariikhdiisa, anigu cashaashayn maayo. Maxamed Cilmaan fadhiya oo.
Sifooyinka badan ee Ibraahim lahaana waxaa malaha la xusin inuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ugu horreeyey Somaliland. Ku dhawaaqistii la soo noqoshada kadib, golihii dhexe SNMta iyo dadkii kale ee buldaan lagu daro ayaa ahaa baarlamaanka Somaliland ee ugu horreeyey. Ibraahimna wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ugu horreeyey Somaliland.
Ugu dambayntiina waxaa taariikhdii Ibraahim Meegaag Samatar iyo bugaagu qoray ka sheekeeyey Boobe Yuusuf Ducaale.
Oo uu qoray 93-kii oo lagu daabacay buug la yidhaahdo Mending Rifts on the Sky ama Cirku Baarashada Bixiyaha Burburay. Ibraahim Megaag Samatar maqaalkiisan ama qoraalkiisan wuxuu ku suntaday "Light at the End of the Tunnel: Reflections on the Struggle of the Somali National Movement". Haddii aan is idhaahdo af Soomaali ku bedel, sidan ayaan u dhigi lahaa: Mugdiga iftiin baa ka dambeeya, milicsiga halgankii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Haddii ku heesa la is idhaahdana, wuxuu noqon lahaa: Gabal dhacaba waa gudutaa ku xiga. Ibraahim Megaag Samatar hordhicii maqaalkiisan waxa uu ku yidhi, qoraalku markaa soo qadimaya waa introductionka waxa la yidhaahdo waa Light at the End of the Tunnel. Waxaan soo socdaa ama qoraalkani maaha ka sheekaynta howlgalladii SNM tan iyo maalintii ay bilowday halgankii hubaysnaa dib u xoreynta qaran ee ay kaga soo horjeedeen nidaamkii Siyaad Barre. Qoraalkani haddana ma aha qiimayn cilmiyeed oo aan dhinacna u janjeedin oo ku saabsan howlgalladii SNM iyo saamayntii ay ku yeesheen siyaasadda Soomaaliyeed. Qoraalkani ma aha oo kala qeexid iyo kala dhambalid nidaamkii Siyaad Barre ah ama qiimaynta doorarkii ay jilayaasha dibadeed ama caalamiga ahi ka ciyaareen qalalaasaha Soomaaliyeed. Intaasoo dhan midna ma aha. Haddana qoraalkani waa intaas oo isku wada jirta oo isku wada dhafan.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.